Horta dagaal baynu galnay. Gabadha inagu de gabadhaynanu hiilinaynay, waa ku saxsanayn dagaalka, laakiin dagaalka badanaa waxayna geliya dhalinyarada magaraysa Somaliland dariska baa dagaaladayna geliya badanaa. Soo ma garan? Telegram state waxaa la doonayaa siyaasad TikTok waynu ku joognaa. Horta waxaa loo baahan yahay in siyaasadda TikTok la jaangooyo oo macnaha dadka la kala reebo. Iminka dagaalkan ayuu nagala dhexeeya. Dagaalkan wuxuu nagala dhexeeyaa Habar Gidir. Abgaal waa ka saaraynaa barnaamijka. Eeg, jambal baa loo baahan yahay. Abgaal waa ka saaraynaa dagaalka. 40 man maxay horta man to man ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan naga daaya inaan meesha samuuradda ka daaya. Dee samuuradda waxaa kusoo qoray ka daaya ya. Qof life aan soo qabtay sheega. Nagiib Xaaxi mi ku jira? Nagiib Xaaxi bal mi ku jira? Waaye u qora, ma garanaysa, mi ku jira ninkaas? Waaye ha kuma jiro. Waxayna geliye dagaalka waxayna geliye badanaa oo ogtihiin Siciid Harti nin Dhulbahantiina waa xeeqeenin. Dhulbahanto maxaa dagaalkeed ka galay? Bal dagaalkan socda sababta aad dagaalka nagu soo qaadaysaan muxuu yihi? Dhulbahante macnaha haddaad aragtaan annagoo Hawiyeys haysanaa, xaggaasaa kasoo safanaysaan, calan buluuga ku meeraysanaysaan, calanka buluuga, calanka buluuga. War calanka buluuga cid laga xigaa ma jiro niyo. Annagaa Soomaalinimada samaynaba. Dhulbahanta oo ka hadha dadkaan daba yaacaysaan, rag baa tihiin, meel istaaga sida Majeerteenka, meel istaaga. Waaba dadkii baa daba yaacaysaan, Hawiyaaba soo raacaysaan, Hawiyaa saxsan caynkan. Maamul goboleed iyo waxbaa rabtaan inuu Xasan Sheekh idisiiyo. War waxaa la heli maaye, iska daaya inaad dadkan daba yaacdaan, meel istaaga ilmaadeerayaan. Annaga ha noo soo raacina qadaadooyin iyo isjin, ha noo soo raacina ya. Mar walba waa laydin taageeraa. Mooryaan balaas dameero, dameer family baa lasoo qoray. Horta waxaanu islaynay, horta reerkan aanu islaynay, markaan runta ka hadlo, horta caadi ma lay maqlaya isagu systemkee waa late time, waa kowdii baan soo galaan filaya. Waaye horta waxaanu islaynay waa wax dad aad u badan weeyaan, oo macnaha waa jamaahiir weeyaan, ma garanaysa, jamaahiir weeyaan. Jamaahiirtii dagaalka waxay nugula jira Dhulbahante, Harti ee marka Majeerteen laga reebo, Warsangeligii oo iyaguna alalaasayaan arkayay oo iyaguna badanaa. Maxaad soo qoraysaa? Kaad waay. Warsangeligiina waxaad moodaa dagaalka xaggaas iyaguna la socdaan, Dhulbahante iyaguna xaggaasay la socdaan. Marka digirta iyo dameerka waan kala reebaynaa. Dameer family ama donkey family iyo digirta waa kala reebaynaa, soo mad garan? Marka waxaa la rabaa in la kala reebo. Habar Gidir baynu isku soconaynaa habeen walba. Abgaal horta inaga daaya, Abgaal daris buu leeyahay. Horta waxaan ogaaday, mataqaana, dagaal Abgaal inuguma hayaan. Abgaal badan baa ila soo hadlay aniga, waxay yidhahdeen: "Suldaan niyow, annagu dagaal idkulama jirno, gabadhana showga cidda u diidda waa garanaysa." Horta yaa u diiday de gabadha showga cidda u diidda may garanaysaa? War gabadha cidda showga u diidda horta ma la garanaya mise waa idinku ma ogidin? Abgaal waxay ku dhaarteen oo igu dhaarteen inaanay dagaalka macnaha inaanay dagaalka, ma garanaysaa, gabadha showga u diidin kana kansalin. Waxa wax ka kansalay showga gabadhana waxa weeye waa Habargidir, waa Habargidirta calankeeda qaadataan, ma fahamta? Calankaana iga dhiga, calankaa Galmudug iga dhiga, calankaa Galmudug iga dhiga, please hala dhigo calanka Galmudug, waa in la dhigaa calankaa. Ma arki karo shaashadda la garaaca waayo. Warkan waan sii daynaya, waan sii daynaya. Okay, ninkaas Siciid Harti u qoranta. Dhulbahante shoolad walba isku soo tuuraya. Dhulbahante dagaal walba waa iska soo gelaya. Hadduu maqlaba Isaaq baa halkan lagu haystaa, uu soo cardiya. Hadduu maqla Samaroon baa meeshan lagu haystaa ama ma garanaysaa Isaaq baa meeshan lagu haystaa, isagoo ordaya oo dheg la qabtaan lahayn buu kusoo gelaya. Waxaasuna waa qalad, ma fahante? Haddaynu dagaalanay dagaal aynu ma garanaysaa isku dee aynu xoogay ma garanaysaa mar dagaalanay, reer waqooyi baa tiin, niman reer waqooyi baa tiin, niman Somalilanders tiin. Somalilanderiska haddaad doortaa diida, laakiin Dhulbahantu may maqlaysaan. Landris baa tiin idinku, landris baa tiin. Dagaalka yaanu idinka qaldamin, xagga landriska dagaalka ka soo gala. Xabaddan dhabarka naga dhacsan naga daaya. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. 124 family, 124, aad iyo aad. Marka waxa weeye 40-kaa nin, afarta horta meesha dee Telegramku waa buuxaabad meesha, horta waa meel waalan, ma garato.
Telegramku uu buuxaa, arrintaasna aad bay ugu badan yihiin. Falilahi alxamdu, weli ma arag qof xaggan ka soo jeeda oo magaranaysaay Telegramka ku jira. Cabsi cabsi baa lasoo qoriya. Daarood dagaalka waaba ku jirtaan be, dee dagaalka waaba ku jirtaan be. Dhowr marka hal reer laga reebee, dagaalka caadi u soo gala dee. Waxaad soo qoraysaan iminka Daarood cabsi cabsi baa soo qoraysaan. Hawiye soo raaca dee. Annaga cidna qaban kartaa sanadkan maanta ma jirto. Hawiye, Daarood, raxan weyntiina soo kaxaysta, jareer soo kaxaysta, bal waxa naga qaadaan hala arko. Waxaad soo qoraysaa cabsi cabsi Daarood baad soo qoraysaa. War annaga cid adeer Ingiriis baa noo talin kari waayey, Ingiriis ayaa noo talin kari waayey. Reer la qaban karo ma nihin annagu, reer si fudud lagu qaban karo ma nihin. Yaan been. Daarood ka fogow, J J baa soo qoraya. Dee Daarood maxaa ka fogaadaa? Soo idinkan shooladda isku soo tuuray idinku, maxaa shooladan iska gala? Bal ii sheega ya. Bal waxay Daaroodow sababta shooladda isku soo tuuraysaan maxay ti? Daaqadihii dadkii Hawiye ee qadaadweyntaabaa saarantiin. Waxa weeye, ma garanaysaay, idinkaa saxsan. Gabadha waxa weeye dawayda cayday, maadaama ida cayday, waxa weeye xaq baa u lahaydeen inaa ma garanaysaa ka joojisaan baa leeyihin. Daaqad walba waa saarantiin. Yaa idin dirsaday horta idinka? Yaa idin dirsaday? Maxaa daaqadaha qadaadweynta u saarantihiin ee ma garanaysaa ay u shirbaysaan? Caawo dhan waxaan arkaya qol ay saaran yihiin qoladii Hawiye, waxa ka hoos shirbaya waa Daaroodba. Ma fahanti? Qofkan soo qabsada waxa ma fahanti? Idinka matalyaani baa idin gumaystay. Waryaa, innagaa isku barnaamija. Ingiriis baa idin wada gumaystay, inkastoo annaga gumaysigaygu waqtigu uu yaraayo, waqti yar baa gumaystay, ma garata? Soo maad garan? Soomaalinimada haddii ay sidan kusii socoto waa lagu kala tegaya. Dadka maaragtay wanaag baa lagu soo dhexgalaa, waa la islaaxiyaa. Waxaa la yidhaahdaa nin reer hebelow jooga, reer hebelow jooga, sidaa waad kusoo geli kartaa. Cid baa nama gumaysan baa leeyahay. Dhulbaanta waa laydin gumaystay. Ingiriiska meena dhulkiina qabsan. Caynaba yaana siiyey? Ingiriis baana siiyey. Marka waxa weeye dagaal horta maya, waxa weeye mataqaanaa, waxa weeye dagaalku nimankaas reer Muqdisho aan isdagaalaynay. Berigii hore eer Sabaalaan isku ahayn. Mar walba waxaad moodaa dadka Somaliland dariska dhibaata haysata. Iyagaa horta iyagaa noo keenay Hawiyahan. Dadka baraha bulshada jooga ayaa aad u leefleefi jiray, macnaha way isleeleefi jireen, Hawiyana way isleeleefi jireen. Iyagaa badanaa keenay arrintaas, odhan jiray nimankan waa Irir Samaale, waa caynkan, waa saas, ma garata? Iminkana waa la islaayey. Mar haddii la islaayey, mar dambe ayaa lagu noqonin. Calanka Galmudugna waa dhigaysaan, xaflad dambe laga shidi maayo. Qofka Galmudug ee aragtaan way cunsuriyeynaysaan. Qofka Galmudug ee ku aragtaan dalkii waxaad leedahay ka bax waddanka, sharci baa weydiinaysaan, dhagaha jaraysaan nimankan. Nimanka waa inay hiidkaan gaadhsiinaa. Nimankani kuleylkeena waa inay dareemaan. War Cali Baysteen hala gartamina baa leeyahay. Ayagaa waxaan wadaa annagaa keenay. Haddaan habar walnay, ma idin keenin idinku, ma idin keenin. Habar Gidir waxaa inoo keenay Arab baa inoo keenay. Arab markii ay yidhaahdeen Arab baanu la dhalanay oo waxaan nahay niman reer Xaaji Salaabaana ayaa la soo dhoweeyey. Iyagaana yidhi, ma garanaysaa, Isaaq baanu ka mid nahay oo weliba waxaan kasii mid nahay beel la yidhaahdo laf la yidhaahdo Arab baanu kasii mid nahay oo ilma Xaaji Saleebaan baan nahay. Sawkii ilma Xaaji Saleebaan sheeganayay, sawkii calanka Somaliland leefleefaya lahaa, annagu isku dalbaynahay walba caynkaas ya. Caydiid baa sida ahaa. Caydiid bay nagu soo gabanayaan. Caydiid dambana garamayna anagu wallahi. Caydiid waxaan usoo raacaynaa baa nimka reeraha is haystaan baan usoo raacaynaa. Caydiid berigii hore waaba dee magaciisa la soo qaadi jiray, Caydiid baa saa sameeyey, Caydiid baa saa sameeyey. Iminka Caydiid waa in hoos loo dhigaa. Waxaa jirta maalin ay Puntlandna leedahay, Caydiidna uu leeyahay. Waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu calanka la qaadanaynaa reer Puntland, waayo qofna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Ninku hadduu maamulkaaga jeclaado, adiguna waad jeclaanaysaa. Hadduu dadkaaga jeclaado, adna waad jeclaanaysaa. Bal waxay soo qortaan goormay ahayd maalinta Caydiid iyo Puntland ay wada leeyihiin? Mise ahayd? Ma 13-kay ya? Dhukuro ma imanaysaa iyadu? Dhukuro waa tuma? Farxiyo Kabayaada tegaysaa. Horta Farxiyo Kabayare niyo wallaahi waa gabadhaas, inantaas waa inan fiican niyo, inan xun maaha. Farxiyo Kabayare ma imanaysaa Hargeysa? Waa inan fiican weeye inantaasi.
Laakiin horta ilaa amar dambe imika ma imanayso, ilaa amar dambe ma imanayso imika. Adigu Murursada timee, Murursada imika waxay iska dhigayaan. Horta Murursada niyo reerkaas Murursade dhibtoodu ma badna. Murursade waxaan meelahan faaqdaa ka haya caytamaya maaha. Murursade qarannimada Somaliland way ogol yihiin, way taageersan yihiin. Farxiyo Kaba Yaraan dhegeystay, mar walba waxay leedahay qaranka, qaranka, anigu qaranka waan ixtiraamaa, sharaf iyo karaama. Farxiyo Fiska way ixtiraamtaa iyada lafteedu. Habeen dhowto, inkastoo habeen dhowtaan aan xanaaqo aan idhi Farxiyo Fiska la soo saara aan idhi, haddana waa iyada lafteedu waa inan fiican. Farxiyo Kabayar markii ay Hargeysa ay timid, waxaa lagu soo dhoweeyey fooqii Khadra Daahir baa lagu soo dhoweeyey, soo garan. Halkaasay ku noolay, si wanaagsan oo insaannimo ah oo sharafa loola dhaqmay. Ilaa hadda sharaftii iyo qaabkii loola dhaqmay loo soo dhoweeyey Farxiyo Kabayare maskaxdeeda way ku sawiran tahay, soo ma garan? Aad bay ku sawiran tahay, marnaba ma iloobayso. Ha qaranka, qaranka Dhulbahanta mudaaharadka joojiya ilmaada reer waniyo heedhaha Dhulbahantow. Annagu dhifiq waan u dul qaadan karnaa, dhifiq waan u dul qaadan karnaa. Dhifiq oo 1 milyan raba inuu gaadho, dhifiq oo 1 milyan inuu gaadho raba waan u dul qaadan karnaa. Laakiin Siciid Harti ninka ay ku qoran tahay ee calanka Khaatumo sita iyo heblaayo kale, dee adeer idima dul qaadan karno dhammaantiin. Miyaa wada waalantiin? Alaysa minkum rajulun rashiida? Miyaa wada waalantiin? Yaa idinka waxaa la doonayaa inay qaybna magaranaysaay ay noqoto dad caadiya oo macnaha dee dadka aan ku qaldamin. Waxa dadkiina waalana oo qaadanayna. Ha dhifiq baanu qaadan oo yidhi ila soo hadlay, wuxuu yidhi 1 milyan baan rabaa inaan gaadho, reer Xamar baan taageeraya. Waxaan ku iska shaqaysan, ku iska shaqayso, waxba kolley iguma hayside, culays iguma hayside, iska shaqayso, 1 milyankaaga gaadh baan ku ya. Kee baad sheegaysaan? Kan kale caytamay Habargiir somaa, kaasuna wax isaguna wuxuu rabaa in sharci loo iibiyo rabaa kaasuna. Way ha menu D5 anagu ma haysano, laakiin shoolada D5 ha ka baxaan, shooladan ha ka fogaadaan, masaafo 10 kilomitira dib ha uga baxaan. Be back waa inaad noqotaa, dib u noqo, dib u joogso. Adiga laguma socdo dagaalku, adiga kuguma socdo. Qadaadweyn baanu haysanaa. Qadaadweyn markaanu haysanana calanka Soomaaliya in lagu soo meeraysta maaha. Calanka halkaas la dhigaya, waa la dagaalamaya. Anna calankayga halkaasaan dhigaya. Haahi, saas weeyaan. Mise dagaal baa u baahantihin horta? D5 ama dagaalkayga u baahantihin? Bal suga, waxa bool baan tuuraya. D5 bal caddeeya caawa, dagaalkaa waad la gelaya oo anaaba bilaabayaba haddaa imka dagaal imka rabtaan, inkastoo inaan furamaha isku badino aanay fiicnayn. Waay, dagaal baan rabnaa, qosolka taabta. Niyow dee D5 laga lug bixi maayo. Maalin walba, subax walba, macnaha wixii bay falanqaynayaan, wixii bay si kale u falanqaynayaan. Caynkan iyagii baa falanqo ku jira. Qosolka taabta, dagaalkiinaan rabnaa, qosolka taabta. War waxaa meelaa D5 maaha dee, waxaan dacdaynaya. War heedhaa iska hubsado. War qadaadweyntii baa inoo dhex raacaysay. War yaa la isu keendiri wanacala shaydaanku waay oo dadkaa codaynaya ma D5 ba? Bal iyaga iyaga dadka codaynaya iyaga, dadka codaynaya iyaga D5 miyay ku jiraan? War ma D5 baa dadka codaynaya? Horta hala eego, sukana eega. Wallaahi kaas waa Hawiye. Hawiye ma idinkaa markaa codaynaya D5? Dagaalkayga diyaar miyaa u tihiin? Dagaalkayga miyaa rabtaa? Waa laydka xishooday, waa laydin dhaaf dhaafay dee, waana jiidhaysaa adar dee. Maxaa macnaha qofka inaad jiidha maaha, maraad wadowgaa garato halkaa marta dee. Maxaad ana ii jarjaraysa? 29 qof baa waxay, 30 qof baa waxay codeeyeen. Ruuxa malaa D5 waan ku celinaya, waan ku celinayaa niyo. D5 oo dagaalkayga miyaa rabtaan? Suga, suga, suga. Ni qoladii Hawiyaha miyay isballansataan filaya, iyagii baa rabaa inay dagaal ayaa dee. Haddaad dagaalkayga rabtaan, Iskalaajina waan soo eraya, waad ogaan doontaan. Iskalaaji baa Hargeysa dhex jiifada iyo dhex jiifi maaya Hargeysa. Abal suga, suga, suga. Dagaalku waaba adkaaday xaaladdu imade. Kolley ma jeerteen dagaalku kuma jiraan, ma jeerteen waan ka reebaya. Waay, Siciid Harti iyo Warsangeli, Maxamed Harti iyo Axmed Harti, dagaalkayga ma rabtaan? Ma jeerteen waan ka reebaya. Iskalaaji waa ahaa jooga Hargeysa, ninkaas waa Landheere, Landheere Maxamuud Saleemaana. Dadka qunuuda waxa weye waa Hartigii kale weyn. Ceeri gaabayd ka maqan, wadi dareemaynaa dhibaatada ay haysata, wax kale maaha. Ceeri gaabaa naga urunaysaa.
Reer gaabaniyo Ramadaanta kadib baan rabnaa inaan magaranaysa dadku bal haddii la wada hadlo dadku aan soo celinaan rabnaa. Laakiin haddii aysan ku wadaan dagaalka, haddaysan ku wadaan, idinka idin darantay, idinka idin darantay. Qosolka dagaalkiinaan rabnaa, soo qora. Cagdheer dagaalka miyay ku jirtaa? Cagdheerna waxa weye dacwaley niyo heedhaha. War heedhaha, dadka waynu is wada haysanaabe. Innaga lafteenu shoolad bayn ku jirnaa, shoolad bayn ku jirnaa. Ogaadeen waa is haysanaa. Mareexaan maya, iyaga isma haysano. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, Majeerteenna isma haysano. Dee dadkan dadka waan codaynaya waa dad baastariina, war naga taganiyo me. Nimankaas waxa weeye nimanka D5 waxay u codeeyeen inaanay magaranaysaa ay shooladeena ku jirin. Waay Hawiyo dhegeysta haddaba, Hawiyo daba madoobo dhegeysta, idinkaad la hadlaya. Lifekan horta idinku caawad ka furay, waad soo wad qabanaya dhammaantiin. Isaaqow waad soo qabanayaa, golofisyo casas soo xidha. Shaashadda horta way la garaacaa. Dhammaan wixii Isaaqee ku jira ama Samaroona ama Dira xagga saraan keenaya. Caawa waxaa fasaxan ka dhigaya, maadaama Ramadaantii soo socoto, inaad magaraysaa golofisyo xidhataan, inaad golofisyo xidhataan, golofisyo waaweyn aad xidhataan ayaan idiin fasaxaya caawa. Wax alliya wax caya ku haya waad sii diraysa. Inaad dhiiqaysataan baan rabaa. Dumarku may ku jiraan? Way ku jiraan, ha, waa la fasaxaya adeer, dhiiqada waa la fasaxaya. Waay, diyaar ahaada, golofisyada diyaarsada. Ha, waa la isku dhiiqaysanaya, waa la isku dhiiqaysanaya.